Urur siyaasadeedkan cusub ee habeenkii xalay lagaga dhawaaqay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu magacaabaa urur siyaasadeedka Gurmad, kaasi oo munaasabadii xalay lagaga dhawaaqay amabase lagu shaacinayay ay goobjoog ka ahaayeen ilaa 2000 oo qof oo iskugu jiray kuwo qaybka ah ururkaasi iyo weliba marti sharaf kale. Guddoomiyaha kumeel gaarhka ah urur siyaasadeedkan cusub ee lagu magacaabo Gurmad, Nuux Faarax Xirsi, ayaa ugu horreyn ka hadlay siyaasadda ururkan oo uu ku sifeeyey mid ka timi rabitaanka shacabka reer Somaliland, kadib markii ay daraasad kusoo sameeyeen, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha ururkani, guud ahaanba gobollada dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in urur siyaasadeedkan cusub ee Gurmad uu yahay mid ku tacalluqa guud ahaanba horumarinta siyaasadda dalka, waxaana uu tilmaamay in ururkani yahay midaan cid gaara u kootaysnayn oo ay u suman yihiin bulshada reer Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan tilmaamo inaan ugu mahadiyo xukuumadda Somaliland ee maanta talada waddanka haysa inay garteen inay u fududeeyaan ama ay u furaan ee gumaysiga inay haysan jirtay iyo dowladihii Soomaaliyeed ee ka dambeeyey dhammaantood inay gobollada oo dhan ay ka sameeyeen meelo xoolaha loo xidhayo seeraraya. Seerayaashii mee? Maanta waxaa loo baahan yahay inaan qof keliya xoola dhaqi karin oo nolosheenna aanu sidaa aanu xoola dhaqi soo wadi karin, laakiin waxaa loo baahan yahay inay dowlad xoola dhaqdaa loo baahan yahay oo geela dhaqda oo adhiga dhaqda oo lo'da dhaqda oo u xidha dhul oo xanaanaysa. Nahay sida maanta siyaasadda waddankan u socota in wax weyn laga bedelo. Waxa ugu horreeya siyaasadda waddankan laga bedelayo ee hamigayga ku jira waxa weeyaan in siyaasadda run laga sheego oo aan lagu dhaqmin siyaasadda madow ee beenta iyo kala qaybinta iyo khiyaamada dadku ay u yaqaanaan inay ku silaadsan tahay.
Munaasibadan oo ahayd mid guud ahaanba laga dareemay gudaha magaalada Burco iyo furitaanka ururkan ayaa sidoo kale iyaguna waxaa hadallo ka turjumaya himilooyinka mustaqbal ee urur siyaasadeedkan Gurmad ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka siyaasadeedkan Gurmad iyo weliba xogayaha guud ee kumeel gaadhka ah ee ururkan, iyaga oo si gaara uga hadlay in guud ahaanba ay diyaar u yihiin inay si qayb leh uga qayb qaataan guud ahaanba siyaasadda qaranka Somaliland iyo doorashooyinka golaha deegaanka, kana rabaan guud ahaanba shacabka reer Somaliland inay taageeraan ururkan Gurmad. Ururkan Gurmad, urur siyaasadeedkan Gurmad ee habeenkii xalay lagaga dhawaaqay gudaha magaalada Burco ayaa waxa uu qayb ka yahay ururada cusub ee ka furmay guud ahaanba Somaliland, kuwaasi oo u diyaar garoobaya sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filaya inay dhowaan ka qabsoomaan Somaliland. Dhinaca kale, iyadoo maalintii shalay ay ku beegnayd 1da Disembar oo ah maalinta xuska HIV AIDS-ka, ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayo maalintaasi lagu qabtay gudaha magaalada Burco. Ururka dhallinyarada ee Sayfo ayaa munaasabad ballaadhan ku qabtay Hotel Balaso oo ku yaala magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen madaxda laamaha dowladda ee heer gobol, madaxda dalladda Sonyo iyo weliba marti sharaf kale. Agaasimaha ururkan Sayfo, Cabdirasaaq Salaad, iyo weliba guddoomiyaha dalladda oo ah dalladda ay ururada Somaliland ku midoobeen Sonyo, iyo weliba marti sharaf kale oo halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka HIV AIDS-ku, iyaga oo tilmaamay in xilligan la marayo sidii loo dabargeyn lahaa cudurkaasi. Geesta kale, intii lagu guda jiray munaasabadan ayaa iyaguna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer agab ciyaareed, kuwaasi oo uu ku guddoonsiiyey guddoomiyaha ururkan Sayfo, Aadan Ismaaciil Geedi. Waxa uu tilmaamay guddoomiyahan ururka Sayfo, Aadan Ismaaciil Geedi, inay kaalmadan agab ciyaareedka ah ay ka timi urur lagu magacaabo Taagga oo fadhigiisu ku yaalo dalka Maraykanka, oo ay qeyb ka yihiin, buu yidhi, dhalinyaro u dhashay gobolka Togdheer. Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.